Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan Ciidul Carafa u diray shacabka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta caalamka ee maanta u dabaaldegaya farxadda ciidan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay fadliga ay leeyihiin maalmahan barakeysan ee Ciidda Carafo, waxaana ku bogaadiyay dadka Soomaaliyeed inay iska kaalmeeyaan kana shaqeeyaan danta guud oo amnigu uu ugu horeeyo. Waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rukniga xajka, ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmeynta dadka danta yar oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin iyo hambalyo gaar ah u diray ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyay inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni iyo isku duubni, isagoona ku dhiirigeliyay dib u dhiska dalka inay ka qayb qaataan xoojinta dowladnimada iyo la dagaalanka cadowga u taagan dhibaateynta dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa ka hadlay ammaanka, sidoo kalena waxa uu fariin u diray shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay munaasabad ciidda awgeed hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ay ka joogaan. Waxa uu hogaamiyaha Alla ugu baryay ummadda Islaamka in dembigooda dhaafo, waxaana kula dardaarmay inay iscafiyaan si Eebbe inoogu wada naxariisto. Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray mas'uuliyiinta dowladda ee labada gole, shaqaalaha iyo howlwadeenada dowladda, ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ee had iyo jeer u taagan difaaca amniga ummadda, xaasaska iyo carruurta ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay dadka reer Jubbaland in ay adkeeyaan midnimada, wada shaqaynta iyo isku naxariisashada dhexdooda ah si Rabbi inoogu wada naxariisto. Doorashada Soomaaliya ayaa khilaaf hor leh lugaha la gashay xilli ay maalmo aad u kooban naga xigaan waqtiga loo asteeyay qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo gudagalka diyaarinta ergooyinka xildhibaanada golaha shacabka dooranaya ayaa waxaa soo baxay khilaaf kale oo la leeyahay way adag tahay in si fudud looga gudbo. Khilaafkan doorashada saameynaya waxa uu u dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo dhan ah iyo saddex xisbahaysi oo iyaguna dhinac ah. Madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday bishii Februari ayaa weli lagu eedeynayaa in uu ku taagan yahay doorashada, xitaa isagoo arrinta Gedo ku waayay mid ka mid ah garbihii uu ku taagnaa. Korneelka Nise ugu magacaaban taliyaha dabagalka Cabdulaahi Daahir oo Cabdulaahi Dheere ku magac dheer ayaa si weyn ugu horyimid qorshaha madaxweyne Farmaajo ee kuraasta gobolka Gedo, isagoona hadda ka hor keenay quwado dibadda ah oo CIA-da Mareykanka ugu horeyso. Xog hoose oo laga helay shir maalmo ka hor garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo saraakiil ka socotay sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa la tilmaamayaa in odayga lagu diiday in doorashadan ay daahday lagu qabto min laba magaalo, taasi oo ka dhigan in laga fujinayo gobolkii Gedo ee uu waayahan ku dhegnaa. Khilaafka madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya taliya Cabdulaahi Dheere waa arrinta miisaan culus u sii yeelaysa marka la fiiriyo taageerada Korneel Cabdulaahi oo uu ka haysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna kusoo biiray qorshaha la doonayo in min hal magaalo maamul goboleed kasta doorashada lagu soo kobo. Waxaana saddex ku noqday Mareykanka oo iyaguna dareensan xaaladda jirta inaysan Gedo doorasho ka dhici karin. Jahwareer iyo xaalad cusub oo khilaafkan abuuray ayaa laga dareemayaa Villa Soomaaliya, waxaana ka walaacsan wakiilada beesha caalamka oo weli aan bixin qarashkii doorashada Soomaaliya ay ku bixi lahayd. Taliyaha dabagalka Korneel Cabdulaahi Dheere oo ku heeba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Farmaajo ku riixaya in doorashada hal deegaan laga dhigo ama maamulka kuraasta taala Gedo loo madax banneeyo maamulka xaqa u leh ee Jubbaland. Waxaa khilaafkan sii kiciyay midowda murashaxiinta oo shir jaraa'id ay degdeg ah gudaha magaalada Muqdisho ugu yeesheen, waxa ayna ku sheegeen in caqabado waaweyn oo Gedo iyo Hiiraan ka mid yihiin kuwa hortaagan doorashada, Iyagoo Rooble ugu baaqay in degdeg xal uu ugu raadiyo. Sidoo kale waxaa muraayad kale oo khilaafka laga fiirsan karo ah sida ay ku socoto hawsha adag ee hortaalla guddiga heer wasiir ee maamul goboleedyada ee xalinta muranka doorashada kuraasta Jubbaland ee Gedo. Amiirka Al-Shabaab ayaa hanjabaad culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Amiirka dagaalyahanada Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyd ayaa cod cusub oo uu soo duubay oo lagu soo beegay munaasabadda ciidda kaga hadlay doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Abu Cubeyda oo marka hore ka hadlay khilaafka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya ee markii dambe keenay in lagu xaliyo xerada Afisyooni, taasi oo uu ku micneeyay inay ka turjumayso sida shisheeyaha ay dalka u haystaan iyo in amaradooda lagu maamulo. Waxuu madaxda dalka hadda maamulo iyo murashaxiinta madaxweyne ugu yeeray kuwa u adeega shisheeye oo aan xor ahayn, isaga oo su'aal ka keenay sida dadka noocaas ah looga sugi karo inay dalka samata bixiyaan, siduu hadalka u dhigay. Waxuu sidoo kale weerar culus ku qaaday hay'adda culimada Soomaaliyeed. Abuu Cubeyda ayaa culimada dusha ka saaray xukun ah inay diinta ka baxeen kana mid yihiin caqabadaha Soomaaliya haysta, siduu hadalka u dhigay. Abuu Cubeyda ayaa sidoo kale weerar ku qaaday ciidamada Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaalida, isagoo sheegay in warbaahinta ay u adeegaan faafinta iyo qurxinta nidaamka dimuqraadiga ah oo xaqiiqda ay qariyaan, siduu hadalka u dhigay. Amiirka Al-Shabaab ayaa ugu digay shacabka iyo ergooyinka inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaan ugu digaynaa ummadeena inay ka qayb qaadato doorasho ku sheega dalka laga hirgelinayo. Waxaan ugu digaynaa inay ka qayb noqoto gumaysiga uu dalka ku jiro, garab iyo sharciyadna siiso ajandaha gaaladu wadato ee salka ku haya la dirirka shareecada Islaamka, ayuu yidhi. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo xileedkiisu waxa uu dhammaaday bishii Abriil, halka madaxweynaha uu ka dhacay Febraayo 2021, waxaana xigay jahwareer siyaasadeed oo kusoo dhammaaday doorashada dadban. Dhanka kale, Golaha Wadatashiga Qaran oo hadda mas'uul ka ah doorashooyinka dalka ayaa ilaa iyo haatan wax jawaab ah ka bixin hanjabaada dagaalyahanada Al-Shabaab. Bilowgii muddo xileedka dowladda madaxweyne Farmaajo ee waqtiga uu ka dhammaaday, magaalooyinka ay caasimadda Muqdisho ka mid tahay waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay ergooyinka soo xulay xubnaha baarlamaanka 10aad. Dabayaaqadii 2019kii waxaa soo ifbaxay in Al-Shabaab ay deegaanadeeda ugu yeertay inta ka hartay ergada iyo odayaasha dhaqanka qaarkood. Waxay sheegeen in toddobaad ay la joogeen lagu sameeyey dhaqan celin. Tani ayaa waxay sare u qaaday cabsida ku saabsan in baarlamaanka soo aadan ay saameyn ku yeelato kooxda. Madaxtooyada Soomaaliya waxay hore walaac ugu muujisay inay soo baxaan sharci dejiyaal Al-Shabaab ah.